Waxay hiiradu idin gashay waa dad reer Yurub iyo reer Amerika aad tihiin, waad baktaad cunaysaan wey, baktaad cunaysaan, iska ilaaliya. Digaagta ugu daran, digaagta ugu daran. Saa darteed anugu Kenya digaag kama cuno. Digaagta waa la miijiyaa, saasoo loo wareejiyaa madaxa. Digaag lama gowraco, loodaa dhaanta. Iska ilaaliya digaagta inay dad muslimiina gowracaan mooyeen ama dadka ku kalsoontihiin ha cunina meelaha, lianna alghaalib waa maxay? Waa dabiixo iyo gowrac khilaafsan shareecada. Ninka ku yidhi digaagtii waa la kala qaadayo loodana waa iska tafsiil baatila wey, tafsiil baatila wey. Waa nimankaan ku aragnay magaan Canada ku arko kale yidhi weye, muslimku asagu wuxuu khariban lama cunayo, Yuhuuddu laakiin loo bixi maayo. Wa tacaamu ladiina waa dabaalnimo weye iyo Fiqi la'aan iyo jumuud aan meesha ku jirin wey. Bakti bakti wey sheekhi, waxba ay wareerin, waxaas bakti wey. Neefka xayawaankaa ee dhaawac uu gaadho uu u dhimanayo, toorida lagula boobahayo waxaan bambanaynayso. Looda Kismaayo noo gowraci jirta, ala bir baa lagu qoray bismillaah, bir wax goomisa ruux baa gowraca, mishiin wax ma gowraco. 100 bismillaahi ku qor, nimana cajal bay u daaraanba, mimiri baa loogu shubay mishiinka oo asagoo mishiin baa bismillah odhanay, cajal baa hadlahay. Ruux bini aadan la raba oo wax gowraca oo bismillah yidhaahda oo sida sharciga wax u gowraca. Yaa sheekhi, murtadka muntasibka iyo midka khayru muntasibka waa isku mid xagga xukumka, xagga xukumka dhaxalka waa iskaga mid. Haddaan dillo isagoo muntasiba, dhaxalkiisii warasiisii baa qaadan iyo maye baytmaalka la geenin baa laisku qabsaya. Xanafiyaduna waxay kala saaraan qabla ridda wuxuu shaqaystay iyo bacda ridda wuxuu shaqaystay. Marka ama baytmaalka inoo gee ama warasiisa ha loo daayo ama xoolihii hore ee intuu muslimkaa shaqaystana waxaa iskale warasadiisa, intuu riddoba wuxuu shaqaystana waxaa iskale baytumaalka. Ya taariku salaadka neefkuu gowrac maxaa lagu samayn baa? Sidaad u gowracdaan hadduu u gowrac waa xalaal. Taariku salaadku ma Yuhuuddu ka xun yahay? Yuhuudda iyo nasaarada gowracdaan cunayno miyuu ka xun yahay? Taariku salaadku diinta islaamka u nasab sheeganaya, saddex u gowracdaan buu u gowracaa, kitaabka qur-aanku weyneynaya, gaalnimo kaloo ku jiro isagu is ogeyn baa jirta, rasuulku weynanaya. Muslimiintu maalinkay guulaystaan waa guushiisii, maalinkay jabaan waa jabkiisi, waa naxaya. Koofiyad weyn baa ugu jirta, kaa salaad badan, kaa cumro badan, kaa cibaado badan. Saddex u gowracdu u gowrici. Gaalnimadaan ku haysana waa gooni oo markaan tabarlan ka shaqaysanayna, laakiin gowriciisu saddex u gowracaan hadduu u gowraco waa xalaal. Masalatu dabaa'ix iyo masalatu alxuduud walridda iyo masalatu alwalaa walbara isku khaldina. Addabaa'ix iyo almanaakix waa baab gooni ah. Gabadha murtadada ah ee muntasibada ee cafiifada waa la guursan karaa. Aniga warkay waa ogtiin bay la tahay. Gabadha murtadada ah ee cafiifada ee muxsanada ah waad guursan kartaa. Waxaad u guursanee saad u guursato kitaabiyadda yahuudiyadda iyo nasraaniyadda.
Marka markay bannaan tahay muslimkii aan dhex taaganahay ma aniga taariikh xukumaya?
Markaad Laascaanood tagtaan kuu sheegaya su-aasha iyada. Marxab.
Gowraca dad baa macnaha kala saaraya, gowraca gaalada dad baa kala saaraya. Waxay ku leeyihiin digaaga yani waa bannaan yahay digaagooda, laakiin lo'da iyo maaragtay arigooda lama cuni karo. Bal masaladaas.
Waxay hiiradu idin gashay waa dad reer Yurub iyo reer Amerika aad tihiin, waad baktaad cunaysaan wey, baktaad cunaysaan, iska ilaaliya. Digaagta ugu daran, digaagta ugu daran. Saa darteed anugu Kenya digaag kama cuno. Digaagta waa la miijiyaa, saasoo loo wareejiyaa madaxa. Digaag lama gowraco, loodaa dhaanta. Iska ilaaliya digaagta inay dad muslimiina gowracaan mooyeen ama dadka ku kalsoontihiin ha cunina meelaha, lianna alghaalib waa maxay? Waa dabiixo iyo gowrac khilaafsan shareecada. Maa ghalaba yuctaa xukma alkaamil, shayga haalibka xukmulkaamil buu qaataa. Dadka gaalada ah ee nasaarada ama Yuhuudda adduunka maanta ku nool way ka tageen diimahoodii, way ka tageen, calmaaniyay noqdeen, laadiiniyay noqdeen, dimuqraadiya balaayad baa lala soo baxay adoon shuqul ku lahayn.
Idan in la iltizaamo dibxadii sharciga ahayd ama towraatiga ahayd ama islaamiga ahayd way yar tahay, naadiran, wanaadiru laa xukma lahu. Qaalibka ixtiyaado tawaruco iska ilaali, lo iyo ari iyo digaag iyo ha u dhowaanina. Markaad hoteelaha gaalada tagtaan, kalluunka cuna, ilaa asagoo bakti iyo bursolbahe waa xalaal. Kii reer maclaad leedihiin ka nabiga ma soo gaarin, waa gooni. Ayib, kalluunkii waxyaabaa nooca iska cuna iyo raashiimaha kale iyo qudaarta iyo, laakiin hilib ha ugu dhowaanina. Ixtiyaadku sidaas weeye. Ninka ku yidhi digaagtii waa la kala qaadayo loodana waa iska tafsiil baatila wey, tafsiil baatila wey. Waa nimankaan ku aragnay magaan Canada ku arko kale yidhi weeye, muslimku asagu wuxuu khariban lama cunayo, yuhuuddu laakiin loo bixi maayo. Wa tacaamu ladiina waa dabaalnimo weeye iyo fiqi la'aan iyo jumuud aan meesha ku jirin wey. Marxab.
Gabadha waxay tiri, waxaan ka shaqeeyaa meel hilib oo xoolaha lagu qalo, waa dibadaha. Nafka loode meel baa la soo gelinaya. Markii la soo geliyo, halkaasaa looga dhufanaa marka ama musmaar, Xabad xabaa lagu dhufanaya, nafka uu dhacaya.
Xabad xabad.
Waxaa la yidhaha isagoonan nafta ka bixin ama nafta ka baxdo, laga yaabaa nafka inuu meel mashiin ku tuurto, hilibkiina gooni ka saaraysaa, lafii iyo maqaar gooni ay ka baxay.
Bakti.
Hilibkaasaa markii aan jarjaraa bay tiri.
Bakti wey sheekhi, waxba ay wareerin, waxaas bakti wey. Neefka xayawaankaa ee dhaawac uu gaadho uu u dhimanayo, toorida lagula boobahayo waxma banaynayso.
Halkaas lagu mudaa.
Halkaasaa lagaga dhufan bastoolad ama bir xoog badan oo duleeliso maskaxda tagta. Neefkoo gagabay oo sirirsan oo nafta ka baxayso oo haddii la daayo ka dari lahayd baa yaa muddo lagu siraaya ama mashiinka lagu siraaya. Waaba looda Kismaayo noo gowraci jirta, ala bir baa lagu qoray bismillaah, bir wax goomisa ruux baa gowraca, mashiin wax ma gowraco. 100 bismillaahi ku qor, nimana cajal bay u daaraanba, mimiri baa loogu shubay mashiinka oo asagoo mashiin baa bismillah odhanay, cajal baa hadlahay. Ruux bini aadan la raba oo wax gowraca oo bismillah yidhaahda oo sida sharciga wax u gowraca. Bisanka keliga wax ma banneeyo adoo muslima oo bismillah yidhi, haddaad si khaldan u gowraca ka warrama oo bartaa ciijo ku dhegto, mutaradiye iyo mawquudiya nadiixa haddaad ka dhigtaan ka warrama. Abadan, iska ilaawsha iyadaa. 2007dii muxaadaraan ka duubay asaydu adhabaa'ix baa jiro faahfaahsan iyada u noqda, tafsiil dheer baa ku jira iyo adila iyo nuquul. Waa inay manshuuro taban filaya adhabaa'ix soo ma jira, axkaam adhabaa'ix 2007dii, 20 sano ka hor. Dhegaysta iyadaas, iga daaya warkaad igu soo celiseen saaka. Waxaaban joognay kitaab alfaraa'id, maxaa dabaa'ix iyo gowrac keenay saaka?
Adaa noo sheegay.
Marxaba.
Waxay sameeyaan dadka inta jooga waa waxaan ka shaqeyn jiray aniga digaag.
Nin baa kaa cod weynaaday.
Marka waxay samayn jireen dadka aan u dirno oo dadka soo islaamimay oo madowga loo dira, markii dadka lala heshiiyey inay noo soo qalaan, midka ugu horeeya bay waxay u qabanayaan bismillah, inta kale si caadi loo shaqeynaya.
Waa kaasaa, ma maqlaysaa? U sheeg wadaadka reer Badhaadhe.
Annaga u diri jirnay.
Wadaadka reer Badhaadhe warkaa u sheeg.
Waxay samaynayaan islaam waay Cabdullahi Maxamed waa tirsanaynaa. Xagga markay tagaan, halka u horeeya bismillah iyo inta kale waxay u dhiibayaan akhyaarta.
Aada iskaga ilaaliya, aada iskaga ilaaliya. Kenya dhibkaasaa ka jira. Raggiina maqaaxiyaha ummadda baktigaan loo qarinin, dadkiina hilbaha ka shaqaysta, gowraca iska hubsada. Walaslu fi dhabaa'ixi walluxuumi walabdaaci maxaan isku ogey? Altaxriimu xataa yarida wayataxaqaqa daliilu alibaaxa wataxliil. Shiki kuu galo xaaraan buu noqonaya. Ha la hubsado sheegay in la xalaaleeyey ama mala haaliba ha loo hayo. Wallahu subxana wa tacala aclam. Maxaa Sheekh Xasan tiri adiga?
شيخنا، أهل البدع المغلظة الذين كفرهم ليس صريحا كالجهمية والمعتزلة.
Kuma maqlo. Ahlu bidca bidca muqallada kubra lagu takfiiriye he.
Oo lawaasimta lagu takfiiriyey, ma la dhaxli karaa? Ayaguna ma dhaxli karaan?
Tawaruca in laga gaabsado way fiican tahay. Jamaca min asalaf baa ka gaabsan jiray, jamaca min altaabiciin wa atbaaci taabiciin oo ahalkoodii oo ridda ay ku tuunsanaayeen iyo bidco aan dhaxlin baa jira, ka fogaada. Laakiin sida sawaabkaa qofku haddaan kufri tasriix lagu gaalaysiinin waa kal muslimi.
Kalmuslim waa la dhaxay, yarithu wa yuurath.